Xasan Sheekh gaari meel u socdo aan la aqoon buu wadaa. Gaarigiisu afarta baynajo meel u socdo ma yaqaano. Marka isaga waxba lagagama tashan karo, maadaama gaarigu uu iska wado, gaarigu is bilaabareeg yahay, gaari bilaabareeg oo meel u socdo aan la aqoon buu wadaa. Marka
Marka haddii dagaal uu qarxo, soo diyaarado usoo diri maayo Soomaalida shanta qaaradood, soo meel isugu keeni maayo, badbaadin maayo Xasan Sheekh madaxweynaha?
May, taladaas ma hayo. Gaarigaas bilaabareeggaa wata isagu, macnaha ma laha tumoora aragtiya ma laha. Gaarigaasu meeshu la istaago arkaya bilaabareega, haddaa bareegu qabta gaarigu ma laha. Marka gaariga Soomaaliduna gaarigaa bilaabareegaa bay saaran tahay. Tareenkii.
Laakiin madaxweynaha afar helicopter ayuuba soo gatay. Soomaalida soo kuma soo daabuli karo Maraykanka, Yurub, dagaal hadduu dhaco afarta helicopter ooba noo soo gatay.
Helicoptertu wax macna ay leedahay male. Xataa muxuu ahaa fatariga 12 unug bay qaadaa, waxay tarto male. Muxuu ahaa hataa ciidamadiisu kuma dagaalgeli karaan, sababtoo helicopter maxay ahay toy muxuu ahaa diyaaradahan kale oo muxuu ahaa hawada saddexaad iyo hawada fiiri. Helicopterta waxaa ka khatarsan hadduu soo gadan lahaa kuwan droneska la yidhahda maarta waa ka khatar badan. Helicopter wax macna ay leedahay male. Mida kale dee helicopter iyo waxaan hadda uu samaynayo horta aragtidii dowladdiisuba division ma laha. Axmed Madoobe iyo isaga mid madaxweynaha hadda lama yaqaano labadoodii wuxuu la hayst. Fiiri, ninkan waddan dhan iyo dal dhan baa loo dhiibay. Axmed Madoobe doorasha ma qabsan karo, dowladdii bay taalkeed intaasuu noqday. Waa qabsan, anigu waa qabsanayaa waddanka anaa xukumaya, ma qabsan karo iyo wixii ka yimaad isaga iyo ninka la yidhahdo ra'iisul wasaarihii iyo Axmed Madoobe futada isu geliyey. Muxuu ahaa ciidamuu dirayaa, asagii Soomaalidii buu ka dhammaan lahayaa oo cadow ka samaysanaya. Marka ninkii muxuu adduun kale iyo dowlado kale iyo muxuu la xisaabtamaa? Asagii iyo xaafadihii baaba iska meeraysanaya iyo buushash dumin iyo maxay ahayd toy waxaasu ku meeraysanaya. Marka Xasan aragti dowladnimo iyo difaac iyo dal iyo malaha iyo qaxooti la soo celinaya iyo dejin iyo defishinkaas aragtidaa dheer ma laha. Tareenka uu yiri ciyaantii Soomaalida waa saaray yidhi, tareenkii wadaa Soomaalidina waa saaran tahay, waana bilaabareeg meeluu Soomaalida la istaagi doonana anuu maaqaan.
Waay, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, saad og tahay maantay waxaa loo dabaaldegaya maalinta macalinka. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi 6000 oo macalimiin ah ayaan shaqo gelinay labadii sano iyo barka aan joognay, 40 sano markaan dhammaysanaynana 10,000 oo macalimiin aan rabnaa inaan shaqo gelino oo macnihii ilmaha si fiican wax u bara oo dad fiican soo saara. Marka macnihii sow ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu wax ma qabanin mar haddii 6000 oo macalimiina ay shaqo geliyeen?
Ra-iisul wasaaraha intaas waa loo soo intaa waa loo soo sheegay, intiibuu soo xafiday, intii loo soo dhiibay buu meesha ka sheegay. Maynu aragno intaasoo kunoo macalimiina maynu arag. Marka ninka sidaasa weeyaan. Marka ninkaas anigu waxa weeyaan nin wax dheer dhugle baan maqli jiray, kan waaba kasii duwan yahay, waan seera waaye. Marka kaas waxa laga wareysanaya male. Qardajeexuu noo sheegay buu ku socdaa, qardajeeciisa ku socda isagaa wadadu qardajeexu hataa waa soo oodmi doonaa oo isagu horey noogu sheegay. Marka waa la dhintay, waa la soo kacay, muxuu ahaa mayd baa booday, muxuu ahaa xabsiyadii baa maydkii ka fakaday, waxaasuu dadka ugu qodbeeya. Maxay ahayd toy xigmad kale laga sugayo marka.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay cunaqabatayn saareen meelaha daaroodka ay joogaan hadda, qaadka Puntland oo kale ma arkayse waa la saaray, lacaga dhebelaa la kor saaray, ma arkayse Kismaayo oo kale. Marka taasi macnihii maxaad ku fasiri lahayd? Ma dowladnima mise waa macnihii qabiil nacayb?
Ma taasi waxay tusaysaa dulinimadooda. Majaadkay ka saareen mise cunaqabatayn oo dhan bay saareen?
Diyaaradihii ma arkayse horta way bilaabeen macnihii inay ka mamnuucaan dhanka ma arkayse Kismaayo iyo
Jubbaland, Jubbaland, ha.
Way bilaabeen.
Ha, sax. Meeshii Farmaajo ku jabay bay ahayd waagu Puntland iyo uu saaray iyo Jubbaland oo cunaqabataynta saaray, waa meeshuu ku jabay. Marka Xasanna meeshii Farmaajo ku jabay buu hadda cagaha saaray. Marka waa ku jabayaan mooyaane waxba guul ka keeni karaan. Mid kale, dad adiga aad xukunto madaxweyne u tahay haddaad cunaqabatayn saarto, dee beesha caalamkuna waa la arkaa, dadkuna way arkaan, cadowtooyadii baa sii badinaysaa mooyaane waxba kuusoo kordhin mayso. Marka ceebtii uu awal ku dhex taagnaa buu sii laba jibaaray mooyaane dadkana waxba kama qaadin. Dadka awalba waxba ma uu siin jirin, way noolaayeen, deegaankoodana joogeen, maxay haytay xoolaha uu siin jiro uu ka goosanaya male. Marka Muxuu ahaa, geel isagaa ragaadka isku cayriyaa la yidhi. Mucaaradnimadiibuu iskugu soo badiyey. Kuwa isagu haysto oo isleeyahay waa ku shaqaysan kartaayoo ninka la yidhaha Xamse iyo Cali Xoosh iyo Firtaag iyo kuwa Daaroodka uu ku shaqaystana bisaday ka yihiin meelahay ka soo jeedaan. Marka muxuu ahaa, horgal annaga horgallada jooga matalahaan anu Daaroodkii baan ka mid ahay. Muxuu ahaa, marmarka qaarkood dee inaa xadka ka baxaa macaan oo dhexdhexaadnimada oo dhinac u buriyaa macquula moogta. Marka Daaroodka booska waxay u joogaan ina horta magaca horgal la yidhaahdo. Horgal waxaa la yidhahdaa naagta markii la mehersado iyadoo uur la aad mehersatay baa waxaa la yidhahdaa horgal. Waa wacal. Magaca horgal la yidhaahdo qofka wacal baa loo qarinaya. Iyaguna waxa weeyaan qof bay soo horkacayaan. Muxuu ahaa, markay soo horkacaan, muxuu ahaa, maamul ama deegaankii ay ka soo jeedeen bay kusoo hogaaminayaan. Marka Daaroodka horgallo badan bay joogaan oo Hargeysa horgallo u joogaan, maxay ahayd toy, Xasan bay u joogaan. Marka horgallada iyo Xasan iyo waxba usoo kordhi maayo, madax dhulkaldhac weeyaan. Waxaa ka fiican ninkii la odhan jiray Wiilwaal wuxuu yidhi rag hooyadiina u hayo walaalow wuxuu ku dhaama waaye. Waxay inay meeshay ummadda ay shidada sii badanayaan, cunaqabataynta iyo waxaan iyo ay ku ordayaan, waxaa ka fiican inay la xaajoodaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa, sidii waddanka iyo dadka la iskugu soo celin lahaa oo maslaxa looga shaqayn lahaa in farankeeda la galo. Laakiin aduu dhibaatadii haddaad qayb ka noqoto, dee mas-uuliyadaadii baa kaa maqan. Madaxweyneaan ahay soo ma lahayn, madaxweyne matid baa imanaya, fagyu baa imaanaysa. Qorigii isagu muxuu ahaa cadowga loo haysto oo Shabaab lagula dagaalamayo, waddanka raba in lagu difaaco, in isagii lagu soo jeediyaa imaanaysa. Marka taas waxaan odhan lahaa Xasan waa inuu ka waantoobaa wixii lagu doortayna. Maa dadkan waxay ka mid yihiin dadkii ku doortay. Qabiil 34 sano buu wax qabsan lahaa, Soomaaliya la wareegi lahaa, muxuu ahaa, haddii uu wax tarayo. Midda kale, hadda hadaya wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo, waa salaamaya horta marka hore, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Yuusuf Wadani, wuxuu lahaa annagu ma rabne Daarood ha loo dhigo. Annaguna Daarood haddaana xukun ma rabno. Sababtaana u rabnina waxa weeye Hawiye iyagii baaba isxukumi waaye oo muxuu ahaa isxukumi waaye, dad iyagii baa isxukumi waaye, annagu maxaan ka qaban karnaa?
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaanow, ma arkayse macnihii maqaamka gobolka Banaadir ama Muqdisho ayaa la dhisaa baa la yidhi, hadda lasoo gebagabeeyey. Waxaana ma arkayse Banaadirta la dhisaayo ay tahay xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waa Hilowlagaab, Fiidow, xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Leego oo ah xuduudda gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Budul Baraawe. Kaartada Xasan hadda uu soo dhejiyena waa taas. Ma ku guulaysan karaa taasi ra'yigaaga?
De maya, wuu samayn karaa, laakiin waa sharcigii oo lagu tuntay bay noqonaysaa. Adigu wax waa magacaabi karaa, kumana guulaysanaya wax heshiis lagu maa. Magaalada madaxa Soomaaliyana meeshay ka baxaysaa, sababtaa dastuur baa yaalla, dastuur ku yaallana maamul goboleedyaha meeshaa qoran, maamulyada xuduudaha qoran, wixii lagu heshiiyey buu baabaashay marka.